Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu uhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha la degdega, acmaasha khayrkii, alacmaal asaalixa loo jeedaa. Asha ku jirta waa hadiye ah oo loo jeeda acmaasha saalixada ah. Fitanan, fitnooyin iyo musiibiin kala degdega, ka qitaci leyli lmudlimi, habeenka mugdiga gabaladiisa lamida, hirirkiisa suu habeenku isu bedelay, isu daba socdo, kolba hir madow hirkaadaad gelaysaa, fitna cusub baad ka bixi, tu kalaad geli, tu kalaad geli. Fitnooyinkaa iska daba imanaya marka qalbigay ingejinayaan, aday shucaac kugu furayaan, qoobgariir baa kugu dhici, xilli aad cibaadaystaad waayi, waabad callaqmiba, indhan baad kor u taagi, war xaggee wax ka socdaa? Intaadan callaqmin, acmaasha khayrka abadsu, nabigu ku leey alayhi salaatu wasalaam. Fitantii yusbixu rajulu fiiha, yusbixu rajulu mu'mina, ruuxu wuxuu waabariisan asagoo iimaan loo mu'min ah, wayumsi kaafiran, asagoo gaala galabku u dhici, aw yumsi mu'mina, asagoo mu'minu galabaysani, wayusbixu kaafiran, waagu wuxuu u beri asagoo gaala, ciyaadan billaah. Waa taqallub degdeg ah. Maxaa keenay? Adduunya dadka qasayso waalaysa. Yabiicu diinahu, diinkiisuu ku iibin, bicaradin, birbir oo min addunya, adduunyada ah, wax yaroo dhalanteeda oo adduunya faani oon qiimo lahayn oo berriba musquul la geyn lagana qallafi ayaa ruuxi diinkiisa waalaya oo fidnaynaya oo diinka uga tagaya. Xadiidka Abu Hore xadiid culus weeye, waa mutawaatir fi shariica, macnihiisu akthara min 20 xadiidan baa macnahan ku yimid, macnahaas iyo ka daran tilmaamaya macnahaas. Marka macno culus weeye. Xadiidta baab ku timid ee fara badan, xadiidu Anas baa ka mida, xadiidu Jundub bnu Junaada ka mida, xadiidu Nucmaan Bashiir baa ka mida, waxaa ka mida xadiidu Daxaak ibnu Qays baa ka mida, xadiidu Ibni Cumar, Ibnu Cabaas, Xudayfa, Sacd bn Waqaas, jamaaca min asaxaaba oo masaaniid sunanka iyo saxiixanka aad ku arkaysaa in badanoo ka mid ah, qaybta kalena masaaniidda aad ku arkaysaa. Xadiidka marka waxaa ku jira surcatu taqalub innaasi cinda alfitan. Fitna markay dhacdo dadku durbo waa isbedelayaan. Ninkii hebela shalay waaba wanaagsanaay, maxaa ku dhacay? Isbedel, qalabku waa daciif. Fitnadaa marka way wareejinaysaa. Halkan maxaa laga rabaa oo ruuxa muslimka laga doonaya markay fitno dhacdo? Altashadud fi tamasuk biddiin. Markay fitno dhacdo diinka inaad ku dhegto ayaa lagu adkaadaa. Laakiin Soomaali maxay yaqaaneen? Fitno markay dhacdo waa la isfududeeyaa, rukhaskaa la qaataa, waa la isdad raaciyaa, ninkii is soo taaga wuu jabayaa. Waa cagsiga shareecadu ay rabtay. Markay dabayl weyn kacdo inaad dhulka ku dhegto, xiidaha qabsato ood nafta iska saarta maaha, mise waa inaad kor istaagto ay ku buubiso. Fitanku markay dhacaan waxaa la rabaa inaad isdejiso oo intii diinta kaaga harhsanayd aad ku nafbaxdo. Soomaali maxay ku leedahay? Ha lagu qaaday, hore u soco. Haddaad is adkaysa reebaadiyaa tahayba, alcusuur alxajariya aad nooshahayba, ma astaahishid inaad qarn alxaadi walcishriin noolaato. Waa aafo. Haddaad aduu isnabi lahayd ayagaaban kugu simayninba, casar bay kaa farxalanhayaan, haweenkii iyo carruurtiibaba kaa farxalan, adugu xaaraan baan iska gaajaad noo dhammaysay ku leeyihiin. Wakaashe wadaadka hebel ahaa iyo saaxiib hebel iyo daaray dhisteenoo kanay kala tuurtay, adoon baa soo taag. War diinta ma keligaa baa yaqaana? Soomaaliya waxaa haysta waad ogtihiin, waxaad u qoslaysaan waa xaqiiqo. Kii Ilaahay ka cabsan lahaa xataa masaajidku iska gola, Ilaahay baryi lahaa ee shantiisa waqti tukan lahaa ee jallaadka iska akhrisan lahaa, waxaan ku samaynin. Carruurta iyo saaxiibadii iyo haweenka baba casar ka farxalan, wadaadka waxay xaytoo dhiiqada dhex ordin baad arki. Aafo weeye, ha la is ilaaliyo, aad ha la isu ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ana fitnata almuslimiin waa addunya. Fitno muslimiinta waxa baabi'iya waa adduunyadaas. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, wax kale lama sheegin. Gaala ka farxaan nabigu ma dhihin, muxuu yidhi? Adduunya hormari oo waali, kursi baa waali, magac baa waali, balaayo shilin baa waali. $100 baa laga yaabaa inuu keligaa ku dhaafsadaba, nin dhan oo muslim u dhaafsado. Ilaahay ana asturo subxaanahu wa tacala, isagaa awood leh. Xadiidkan bal aan ku daro insha Allah. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaal, tarjamada idinku hoosta ka akhrista, baabu makhaafati almu'mini an yaxbita camaluhu aw an yuxbata camaluhu.
Ruuxa mu'minka inuu ka cabsado oo iska ilaaliyo in camalkiisu uu hoobto oo iimaankiisii buro isagoon ka warqabin.